إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. وبعد، إخوة الإسلام، ارحموا الضعفاء واحذروا من الظلم. Maanta walaalaha waxaan u hayaa mowduuc runtii xasaasi ah, waana ololo jira imika oo ka socda magaalada Hargeysa. Waxaanaan halkudheg uga dhigayaa in loo naxariisto dadka jilicsan iyo faqarada iyo dacafada, layskana ilaaliyo waxa dulmiga laydhaa yaryaraysi ma lahe, inaynu ka digtoonaano. Awalan, dulmiga cidhibtiisa dambe waa wax foolxun oo dhib oo khariban, cadaaladana waxaa cidhib u ah cidhib wanaagsan oo kariima. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxa uu leeyahay xadiis saxiix Muslimka ku sugan: "Ittaquu dulma fa ina dulma dulumaatun yowma alqiyaama." Ka digtoonaada oo iska ilaaliya shayga dulmiga la yidhaahdo. Waynu naqaanaa dulmiga, tafsiir inoogama baahna, lianna cidhibtiisa waxaa ka mid ah qiyaamaha markaad timaado mugdi baa kugu habsanaya, daruuro mugdi ah, dariiq salaamaad ku nabad gashana ma heli doontid, xujana kuma dilaacayso. Qofka madluumkee la dulmiyeyna Ilaahay baa u gargaara. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu dacwata almadluum fainahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab." Hadda waxaad ka digtoonaataa ka daalimka ahow, ka aad dulmiday baryadiisa, waa habaarka uu ku habaarayo, lianna baryadaas iyo Ilaahay wax u dhaxaynaya oo kala teedaya ma jiro. Ilaahayna ballan buu qaaday: "La ansurannaka walow bacda xiin." Isku dhaartay cisiga iyo jalaalkiisa, addoonkaa iyo baryadiisa baynu u jawaabayo oo u gargaarayo wakhtigaa noqoto dabadii. "Ina Allaha yastajiibu liducaa'i almadluum wain kaana kaafira." Kan la dulmiye kasta Ilaahay waa u hiilinaya, xataa hadduu gaal yahay, hadduu faajir yahay, saa rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaleynu isfaraynaa raxmadda ducafada iyo fuqarada guud ahaan, gaar ahaan kuwa ka soo barakacay waddamadoodii liduruufin qaasiya, asbaab adag oo timi, waxay doonto ha noqoto, abaar baa kicisay, colaad baa kicisay, wax kalaa kiciyey. Dadku xarrago inooguma imanayaane, duruuf baa dabada ka soo xaadhay. Rasuulku xadiis saxiix Albukhaari Muslim ku sugan oo Jaabir ibn Cabdillaahi warinaya wuxuu yidhi: "Man laa yarxam innaas laa yarxamhu Allahu caza wajalla." Axadka aan u naxariisanin dadka addoommada, Ilaahay uma naxariiso. Sheekh Ibnu Badaal la yidhahdaa waxau yidhi, halka maxaan ka qaadanaynaa? Fiihi alxadu cala isticmaali araxma lijamiici alkhalqi, yadkhulu almuumin waalkaafir waalbahaa'im almamluuk minha wagayr almamluuk. Ibnu Badaal wuxuu leeyahay xadiidkaa waxaa soo gudagelaya oo laga qaadanaya dhiirigelin uu rasuulku dhiirigelinayo inuu isticmaalo naxariis oo makhluuq oo dhanba loo isticmaalo, oo waxaa imanaya oo soo gelaya muuminkii iyo gaalkiiba waa loo naxariisanaya. Bahaa'imta mayeedhaanka ah, midoo mulki qofku ku jirta iyo midaa kaleba, addoommada iyo bahaa'imtaba waa loo naxariisanaya. Bal ka warran haddii raxmaddu inaga guurto oynu dadka dulmiga ula badheedhnay inta u jilicsan? Bal ka warran qof la dulmiyey Ilaahay baryadiisa siduu u aqbalaya? Waan aragnaaye. Haddaad low dalamta shacban kaamilan wacayartahum bimaa fiihim muslim wa kaafir wa saalix wa daalix, ka warran haddaad ummad dhan inta aad taargad bartilmaameeda ka dhigato oo aad dhaleeco ku camimto, aad dhakada ka wada saarto oo aad dulmido oo aanad kala reebin kooda muslimka iyo kooda kaafirka iyo kooda saalixa ah iyo kooda xun ee daalixa ah? Mimbarkan aanu ka hadalno waa ammaano diineed. Laguma takri fali karo qofku danihiisa iyo siyaasadihiisa gaarka ah ee aan khusaynin diinta iyo masaalixda guud ee ummadda ka dhaxaysa, uma adeegsan karo, waa qalad. Waxaa ceeb ka ah manaabirtan aanu taagannahay qabiil shacab dhan inta magacooda la cayimo, la yidhaahdo xumaanta noocaa iyo noocaasay ku sumaysan yihiin, gebigoodaba ku sifaysan yihiin, islaamnimadoodana la xayuubiyo. Waxaan ka sheekaynayaa maanta aan ku soo dhawaaday ee manaabirta Hargeysa qaar ka mida waxaa ka socda war ummadaha ina wareeriyey ee ina dhibay ee dhaqaalaheennii jeebka kala baxay ee raray ee la guuray ee aan duruufi keenina tamashlaha iyo dhaqaaladoonka ah. Waxaa ka mida ummadda Oromada la yidhaahda baa laynagu yidhi, ummadaasoo lagu tilmaamayo 90% iyo dheeraad inay gaalo yihiin. Waxaan isleeyahay dadka taariikhda wax ka akhriyay qofka ugu yar baa tahay. Taariikhda markaan akhriyay, ixsaa'iyaadka tirakoobka kala duwan ee la sameeyeyna aan eegay, horta ummadda la magacaabay Oromada ahay waa shacabka shucuubta Etoobiya ka mid ah. Shucuubta Etoobiya marka laysku soo duuduubo, islaamku 60% buu maraya. Kiristaanka iyo qolada asnaamta caabuda iyo cawaamtaba way ka badan yihiin muslimiintu marka la isku wada daro iyaga. Shucuubta waxaa ugu badan shacabka Oromada la yidhaahdo. Shacabka Oromada la yidhaahdo aqlabuhu waa muslimiin. Waa markaynu asalkeennii haysana qaacidadii ahayd alislaam daahir alxukmi lalxaqiiqi. Innaga waxaynu xukunnaa islaamka daahirka, Xaqiiqada qalbiga, xaqiiqada Ilaahay baa yaqaana. Waa shacabka ugu badan muslimiinta Etoobiya, sida nambarkooda iyo tiradooduba ummadaha shacabka Etoobiya ugu badan yihiin. Waa xaqiiqaday ka fog tahay iyo xaqa in la yidhaahdo 90% in ka badan baa gaalo ah, la yidhaahdo waa mujtamac dawaris iyo fadhata gebigiisuba ahoo dadkun kunka uun ka wareerinayo, dhaqaala ka urursanaya. Waxaa dhibaato ah intaa markaad ku hadlayso akaabir almujrimiin inay waddankaaga haystaan, dhaqaalahana gunta ka dalooliyeen, diintaadana ay fasahaadiyeen, dalkaagana ay fasahaadiyeen, oo aynu ka indhalaabanno amaba aynu difaacno, oo barkood innaga inaga mid oo ay difaacayaan oo manaabirta dusheeda ay ka difaacayaan, oo cidda markaa ka ridaysa ummadda markaasi duulaanka xagga diinta iyo dalkabana indhaha laga xuubsado. Intaad kunkan cas ee sadaqada loo bixiyey daba socoto, dhaqaalahaagii oo malaayiin oo dollar ah xuduudda ka tallaaba, bar adiga kaa midaana tallaabiya, waanaynu arkaynaa dhammaanteenna, waynu ku garab taaganay. Waxaynu kunka cas aynu sadaqada u bixinay aynu ka daba taaganay, oonaad ka rabin sadaqadu inay jeebkaaga wax kaga soo noqdaan, leena sadaqa Ilahay dartii baad u bixisay, ama ha raro ama waxa kaaga iibsada, isaga u taalla. Ta kale, ummadda lagu tiiqtiiqsanaya waa ummadda ummadaha ugu jilicsanaya oo dadka dawarsanaya. Dadka dawarsanaya Hargeysa Oromo keligeed maaha. Amxaar baa ku jiraya, Tigree baa ku jiraya, Dhamuug baa ku jiraya, Uraag baa ku jiraya, Soomaali baa ka buuxa. Dhaleecaynta cid gaara la saaray anigu ma garanayo cidda ka xaal marinaysa. Haddaynu ka aamusno, dulmiga qayb baynu ku leenahay, dulmiga qayb baynu ku leenahay. Waxaan akhriyay taariikhda qarnigii sideedaad intii ka dambaysay ee hijriga, dowladihii islaamka ah ee xabashidu burburisay intooda badan, kuwii Soomaalida marka laga reebay Herar, waxay ahaayeen Oromo. Shacabka Oromaday ahaayeen. Waa shacab muddo 700 oo sannadood ka badan dubaha cadaadinta iyo dagaalku dhakada ka saarnaa. Waa shacabka keliya adduunyada la waayey, shacabka Etoobiya muslimka ah, muslimiin lagu ciqaabo adduunyada wax la siman oo aan ka ahayn Isbaynku wixii ay ka sameeyeen dalkii la odhan jiray Andalus ee islaamku haysan jiray markii ay qabsadeen, halkaasumaa lala simay, iyo maxaakim taftiishkii halkaa ka dhici jiray oo keliya ayaa lala simay. Shacabka intaa 50,000 mar keliya inta lasoo tubo lagu dhaha diinta ka baxa, haddii kale kurkaa laydinka guraya, ee ilaa maanta haysta diintiisii, inaad martaltaa loogu abaalgudo. Hadday wax ka dhiman yihiin iyo hadday qaldan yihiin, dee dacwad baa inagala gudboonaydo. Innagaba dadkeennu way qaxeen oo gaalo ayay u galeen, kiniisad baa dhex yaacday. Hadday inoo soo galaan waxay doonaanba ha noqdaane, dee wadaadku inuu dhex caraaraabay ahayd, kuwa bilaa salaada iyo kuwa fasahaadka wadaba inuu qabtaabay ahayd, kuwana kuwa u ciqaabo may ahayn. Laa tasiru waasiratun wisra ukhra, naf dembaabtay naf kalan dembaabin laguma xambaarayo, dembigeeda ma qaadayso. Haddaynu umamta shacbigeenna ka baxsan u fiirsanayno, maalinba qaar taarget ka dhiganno, qolomaynu noqonaynaa xaggeennu, laakiin inagu garabsanaynaa gommadda aynoo gunudaanna halkaan la aadaynaa berri. Dadkeennu waa dad muslimiina, sadaqa jecel, fuqarada iyo masaakiinta way u tudhaan. Haddaad ku xasaasiyad geliso imaka daabaca u qaadaan, iyaguna colaad qaataan, hadhow waad garanaysaa halka aad marmarta eh majada ku gowracsoo ka dambayn mayso. Caqliga haddaynu isku raacno, anuma garanaya meeshaan ku soconno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aniga oo ka duulaya Kiinyaankii, Xabashigii, Kiristaankii, kii caddaa, kii madooba, oo dalka dhaqankiisa fasahaadinaya oo diintiisa fasahaadinaya, innagoo ka indhalaabanayna inaan boojada dekada iskaga istaagno waa arrin ceeb inagu ah. Kelmad gabaya oo gaaban iyo ereyaanan ku cabirayaa dareenkayga maanta. Naxariistu waxay daaran tahay duxiyo iimaane, dubihii wuxuu kaaga dhacay duul abaarsadaye. Dal baa loo damqanayaa haddii loo durbaantumayo, hiif iyo miskiin darayo qaba intaad docadocaynayso. Diin iyo dhaqanba raggii dooriyaa darajo siiseene, deris maydin noqon sawaaxiliga daarta soo galay. Didiyaay maydin odhan kiristaan daabacuu siday, xabashiga lama dugaalsadiyo duul abeesaahe, dawriga libaaxba dabal buu ridaa diifta ku iloobo. Darwiish daacada haddaad tahoo diinu dirirayso, dekanada kuwii kaa galaa fadhiya damasha waaweyne, bicii doolabaa daaqaya duubiyada xubso, iyagaba duqee dadka nugul intaad dabin u qoolayso. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka Allah bixamdik, laa ilaha illa.